Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka ee aad hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah wadahadallo kafool kafool oo markii ugu horreysay u furmay dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli uu booqasho ku joogo caasimada Galmudug wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo ku baaqay in Ilhaan Cumar, oo ah haweenay asalkeedu yahay Soomaali, laga saaro guddiga xiriirka dibadda ee golaha aqalka hoose ee Maraykanka. Somaliland oo ku xirtay magaalada Hargeysa sargaal si hoose ula shaqaynayay ciidamada sirdoonka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo hoygiisa kula kulmay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah boqorada Soomaaliyeed, arrimo dhowrana kala hadlay. Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka heerka wasiir ee qaaradda Afrika oo lagaga hadlayo taageerada Midowda Afrika ee habsiyaasadeedka Qaramada Midoobay ee muran goboleedka Saxaraha. Wadahadallo lagu xalinayo xiisada ka dhex aloosan Somaliland iyo Puntland oo ka furmay magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib safarkii uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo laga dalbaday inay iscasilaan. Qodobada caalamiga ahayd wararka Garaad TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Trump oo sheegay inuu Israel u hibeeyey dhulkii ay ka qabsatay Syria iyo dowladda Sacuudiga oo tallaabadaasi ka hor timid. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba, wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabri ayaa waxa ay gaareen magaalada Dusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, qeybaha kala duwan ee bulshada caasimada Galmudug ee Dusmareeb. Soo dhoweynta kadib, wafdiga iyo madaxweynaha Galmudug ayaa xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dusmareeb waxaa uga bilowday kulan ay albaabadu u xiran yihiin oo saxaafaddu ay dibad joog ka tahay. Kulanka ayaa diiradda lagu saaraya sidii xal lagaga gaari lahaa xiisada ka dhex xaloosan maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo tarayeen dhaliilaha ka imaanaya madaxda maamulka Galmudug ee loo jeedinaya dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay ku eedeeyeen madaxda Galmudug inay faragelin qaawan ku hayso dowlad goboleedka Galmudug. Balse iminka dowladda federaalka oo arrinkaasi ka baaraandegaysa ayaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug waxay usoo dirtay magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug si uu madaxda Galmudug ugu qanciyo inay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay u aqbalaan in doorasho ay ka dhacdo Galmudug inta lagu jiro sanadkan 2019, doorashadaasi oo iminkaba ay qabanqaabadeeda wada dowladda federaalka. Waxaana doorashadaasi dhowaan ka hor yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo sheegay inay xilka hayn doonaan tan iyo sanadka 2021-da oo wax doorasho aanay ka dhici doonin Galmudug sanadkan, sida ay hadalka u dhigeen. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo hadalkaa ka bedelan soo saartay ayaa sheegtay in inta sanadkan lagu jiro doorasha ay ka dhici doonto Galmudug, taasi oo loo badinayo inay ka dhacdo magaalada Cadaade ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Iminkasta labada dhinac waxay doonayaan inay wada hadlaan oo xal ka gaaraan khilaafka ka dhex xaloosan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug, maadaama Galmudug ay tahay maamulkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalku ay doonayso in ay heshiis buuxa la gaarto kadib heshiiskii dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya, laguna soo afjaray khilaafkii Jubbaland iyo dowladda dhexe. Iminkana Galmudug uu yahay maamulka keliya ee dowladda federaalka ku kacsan. Madaxda dowladda federaalka ayaa doonaya in Xaaf ay ku qanciyaan inuu aqbalo in doorasha ay ka qabsoonto Galmudug, islamarkaana uu ula shaqeeyo si dhow dowladda federaalka oo uu ka qayb qaato howlaha iminka wada dowladda dhexe. Shirka ay iminka ku leeyihiin magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo uu goobjoog ka yahay shirkaasi madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa qodobada looga hadlayo waxaa ugu badan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka labada dhinac, wuxuuna shirkan noqonaya kii ugu horeeyey oo si kafool kafoola ay isku hor fadhiistaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug tan iyo markii uu khilaafku soo kala dhex galay.
Labada dhinac kadib aas-aaskii golihii burburay ee iskaashiga maamul goboleedyada oo kala irdheeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo inta badan maamulada dalka ka jira. Walow dowladda federaalku ay xal ka gaartay khilaafkii kala dhexeeyey maamulada kale, waxay iminkase doonaysaa inay xalliso khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug, si looga baaqsado in gobolka uu ka dhaco dagaal dhiig ku daata, loona xaliyo xiisadaha iminka ka aloosan qaybo ka mida Galmudug, khaasatan dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Xeraale oo dad badan oo rayadihi ay ku dhinteen. War-saxaafadeed rasmi ah ayaa la filayaa in laga soo saaro shirka ka socda magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug ee u dhexeeya wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo lagu gorfaynayo xalinta khilaafka dowladda federaalka iyo Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence ayaa waxa uu ku biiray dagaalka ka dhanka haweeneyda asalkeedu yahay Soomaaliga ee ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ee Ilhaan Cumar. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa ku biiray dagaalka ka dhanka ah Ilhaan Cumar oo iminka dhaleecayn xoogan ay u jeedinayaan madaxda ugu sarreysa dowladda Maraykanka oo uu ugu horeeyo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, iminkana uu kusoo biiray ku-xigeenkiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa talahaan usoo jeediyey in xildhibaanad Ilhaan Cumar laga saaro guddiga xiriirka dibadda ee golaha aqalka hoose ee Maraykanka, isagoo arrintaasi sabab uga dhigay inay dadka Maraykanka ka dhex bilowday isirnacayb iyo kala soocid. Mike Pence oo hadal ka jeedinayay kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda Israa'iiliyiinta Maraykanka ayaa waxa uu ku eedeeyey Ilhaan Cumar inay wado sidii ay u kala fogeyn lahayd Maraykanka iyo Israa'iil. "Waxay ku dadaalaysaa sidii Maraykanku uu u necbaan lahaa Israa'iil. Waxaanse u sheegaynaa in labada dal aysan lahayn xiriir oo keliya, balse ay yihiin hal qoys," ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa kol hore sidaan oo kale haweenaydan asalkeedu yahay Soomaaliga ee ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ee Ilhaan Cumar waxa uu ku dhaleeceeyey inay wado faquuqa dadka Yahuudda, islamarkaana wuxuu ka dalbaday inay iscasisho, inkastoo Ilhaan Cumar ay hadalkaasi gaashaanka u daruurtay oo ay sheegtay in qofka iscasilaya uu yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ilhaan Cumar ayaa la kulmaysay weeraro kaga imaanayay siyaasiyiinta u janjeera dhinaca Yahuudda ee dalka Maraykanka, iyaga oo kasoo horjeeda hadallo ay jeedisay xilligii ay ololaha ku jirtay oo ay ku weerartay dowladda Israel. Deegaanada Somaliland haddii aanu eegnana, sida ay Garaad TV u sheegeen ilawareedyo xog ogaalihii, waxaa saldhigga dhexe ee Hargeysa muddo 2 toddobaada ku xiran Yaasir Saleebaan oo ah xiriiriyaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku shaqada leh amniga. Yaasir waxaa xiray oo hadda gacanta ku haya ciidanka amniga Somaliland, kaasi oo dhowr jeer oo hore maxkamad ka soo hor muuqday, kadibna dib loo celshay. Sida ilawareedyada dhinaca amniga ku shaqada leh ay u xaqiijiyeen Garaad TV, Yaasir ayaa loo haystaa caddaymo culus sida khiyaano qaran iyo bixin sir qaran oo muhiima oo uu u gudbiyey sirdoonka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa lagu eedeeyey inuu muddo si hoose ula shaqaynayay nabad sugidda Soomaaliya iyo sirdoonno kale oo caalami ah oo aan markaasi la shaacin waxa ay yihiin. Sidoo kale wuxuu Yaasir wada shaqayn dhow la lahaa sirdoonka iyo xafiiska Turkigu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Somaliland weli wax faahfaahina kama bixin habka uu Yaasir ula shaqaynayay sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya iyo xogta uu u gudbiyey nuuca ay ahayd, haddiiba ay jirto. Yaasir Saleebaan ayaa waxaa la shaqo geliyey xilligii xukuumaddii Siilaanyo ay talada haysay, waxaana wakhtigaasi lagu xiray sidoo kale magaalada Hargeysa kadib markii lagu helay khiyaano iyo inuu hab qaldan u adeegsaday saxiixa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland xilligaasi ahaa Waran Cadde. Si kastaba, waxaa xilligaasi lagu sii daayey qaab farsamo, waxaana iminka dowladda Somaliland ay mar kale xabsiga u dhaadhicisay Yaasir Saleebaan oo ay ku eedaysay inuu si dhow ula shaqaynayay sirdoonka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa hoygiisa ku qaabilay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uga mahad celiyey soo dhoweynta uu hoygiisa ugu sameeyey, asaga oo bogaadiyey dadaalka ay hogaanka dalku ugu jiraan soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna ballan qaaday in dhaqanku ay ku garab taagan yihiin dadaalka ballaaran ee ay ugu jiraan horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed madaxda dowladda federaalku. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa kulanka uu boqorka la qaatay ka sheegay in dhaqanka Soomaaliyeed ay door muhiima ku leeyihiin horumarka bulshada.
Xasiloonida, nabadgelyada iyo arrimaha dhab u heshiisiinta, ayna muhiim u tahay ummadda Soomaaliyeed in dhaqanku ay xoojiyaan doorkooda wanaagsan ee lafdhabarka u ah nolosha ummadda Soomaaliyeed. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo baryahan booqasho ku jooga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa kol hore sidaan oo kale ula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Waxaa inoo soo socda qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin guddiga doorashooyinka Somaliland oo laga dalbaday inay si deg dega isku casilaan. Balse iminka, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la dhowro midnimada iyo isku xirnaanta qaaradda Africa si looga fogaado dhaqdhaqaaqyada gooni iskutaagga ah ee isku dayaya inay abuuraan kala qaybsanaanta dhibaatada ku ah midnimada qaran ee dalal kala duwan. Wasiirka oo hadal ka jeedinayay shirka heerka wasiir ee Afrika ee taageerada Midowda Afrika ee habsiyaasadeedka Qaramada Midoobay ee muran goboleedka Saxaraha oo ka qabsoomay magaalada Marakesh ee dalka Morocco ayaa waxa uu sheegay in Midowda Africa uu leeyahay sharciyo iyo siyaasad joogto ah oo ku suntan midnimada ay leedahay ilaalinta midnimada iyo badqabka dowladaha iyo dhowridda awoodaha dadyowga qaaradda Afrika. Shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ay ku heshiiyeen dhammaan dalalkii ka qayb galay shirkaasi. Intii lagu guda jiray shirka, mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, waxa uu kulamo doceedyo la yeeshay dhigiisa wasiirada iyo wakiilo diblomaasiyadeed oo ka socday dhowr dal oo qaaradda Afrika ku yaala. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa kulan ku yeeshay odayaasha iyo waxgaradka gobolkaasi, kaasi oo lagu xalinayo xiisad ka taagan degmada Yube ee u dhexaysa Puntland iyo Somaliland. Degmada Yube ayaa waxaa dhowaan ciidamo fara badan geeyey Somaliland, taasi oo keentay in Puntland ay caro ka muujiso, islamarkaana ciidamo fara badan ay geyso deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Odayaasha dhaqanka ayaa hab hoose oo beeleed waxa ay u xalinayaan xiisadaasi si uusan u dhicin dagaal u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, waxaana shirkaasi ka qayb gelaya waxgaradka beelaha dega galbeedka iyo bariga gobolka Sanaag. Shirkan ayaa waxaa lagu go'aamiyey in ciidamada Somaliland ee kasoo jeeda galbeedka Ceerigaabo ay ka baxaan degmada Yube, islamarkaana ay dib ugu laabtaan halkii markii hore ay ka yimaadeen, waxaana lagu ballamay in go-aankaasi la dhaqangeliyo. Go-aanka shirkaasi lagu gaaray ayaa waxaa loo gudbiyey taliyaha ciidamada Somaliland, Genaraal Nuux Ismaaciil Taani, kaasoo isaguna qoraalkii waxgaradka iyo isimada u qaaday dhinaca madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana jawaab laga sugayo madaxweyne Biixi. Dadka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa aada uga walaacsan xiisada udhexaysa Somaliland iyo Puntland, iyagoo ka cabsi qaba in dushooda lagu dagaalamo. Xiisada udhexaysa Somaliland iyo Puntland ayaa baryihii dambe cirka isku sii shareeraysay kadib markii labada dhinacba ay ciidamo hor la geeyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool, oo labada maamulba ay sheeganayaan deegaanadaasi. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayna, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo wafdi uu hogaaminayo oo howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga madaxweynuhu uu hogaaminayay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulqaadir Shariif Shiiquna Maye iyo wasiiro iyo xildhibaano, odayaal iyo ururada bulshada rayidka ee magaalada Baydhabo. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa loo gelbiyey madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdulqaadir Shariif Shiiquna Maye, gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey hawsha meesha ay marayso iyo xaalada guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo ay la qaateen deeqbixiyaasha caalamka iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo ganacsatada reer Koonfur Galbeed ee ku nool wadanka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Madaxweyne Lafta Gareen intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi wuxuu kulamo kala duwan la qaatay hay-adaha deeqbixiyaasha ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi, oo uu kala hadlay sidii ay gargaar bini-aadanimo uga fulin lahaayeen deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Magaalada Hargeysana waxaa muddooyinkii dambe khilaaf ka dhex taagnaa xisbiyada siyaasadda Somaliland iyo guddiga doorashooyinka Somaliland.
Waxaana bulshada rayidka ee ku dhaqan deegaanada Somaliland ay iminka dalbanayaan inay si deg dega isku casilaan guddiga doorashooyinka Somaliland oo ay ku eedeeyeen inuu ku fashilmay qabashada doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo golaha guurtida. Ururada bulshada rayidka ee Somaliland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa ay kaga hadleen doorashada golaha wakiilada Somaliland oo ay sheegeen inay qarka u saaran tahay in ay markaasi baaqato oo wax doorasho aanay ka dhicin Somaliland, baaqashadaasi oo ay sheegeen inay mas-uul ka noqon doonaan guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxay sheegeen ururada bulshada rayidka ah in guddiga doorashooyinku ay ku fashilmeen inay markaasi dardargeliyaan doorashada golaha wakiilada Somaliland. Beryihii dambe waxaa walaac laga muujinayay qabsoomidda doorashada golaha wakiilada ee Somaliland. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxa nuuca gawaarida lagu dhajiya, kaasi oo ka dhacay inta udhexaysa isgoysyada Taleex iyo kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Gaariga qarxay ayaa waxaa ka dhashay debkaasi oo saameyn ku yeeshay gawaari kale oo yaalay goobta uu qaraxu ka dhacay. Waxaana warar ka soo baxaya ay sheegayaan in qaraxa ay waxyeelo oo kasoo gaartay wiil iyo awowgiis oo saarnaa gaariga qarxay. Sidoo kale dad saarnaa gaari hoomey ah oo wadada marayay ayaa waxyeela kasoo gaartay qaraxan, waxaana durbo la bilaabay daminta dabka ka dhashay qaraxaasi ka dhacay Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa goobta ku sugan, kuwaasi oo xiray wadada islamarkaana u diiday dadka iyo gaadiidka in ay maraan, iyadoo halkaasi ay gaareen gaadiidka gurmadka degdega ah oo damiyey dabkii ka dhashay qaraxaasi. Muqdisho ayaa beryihii dambe waxaa kusoo badanayay qaraxyada nuucani oo kale ah oo lala eeganayo goobaha muhiimka ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa taa barbar socotaa howlgalla ay wadaan ciidanka dowladda oo ay doonayaan inay kaga hortagaan qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay qoraal uu ku sheegayo in Maraykanku uu u aqoonsaday Israa'iil inay leedahay dhulka buuraleyda Golan Heights oo ka tirsan waddanka Suuriya. Israa'iil ayaa qabsatay qaybo ka mid a Golan Heights xilligii uu socday dagaalkii dhacay 1967-dii. Dhulkaasi oo ay ilaa iyo hadda maamulaan ayuu caalamku u aqoonsan yahay inuu yahay dhul ay xoog ku haysato dowladda waddanka Israa'iil. Trump ayaa doonaya in go-aankan uu ku taageero ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ah saaxiibkiisa oo xilligan wajahaya doorasho adag oo ka dhacaysa Israa'iil 9-ka bisha Abril. Netanyahu ayaa in muddo ah waxa uu u ololeynayay in xulufadooda Maraykanku ay ku dhawaaqaan go-aankan si uu ugu galo ololaha doorashadiisa. Maamulka Trump ayaa horay u aqoonsaday in magaalada Qudus ay tahay caasimada Israel, waxaana go-aanadan uu Trump soo saaray ee uu ku taageerayo dowladda Israel cambaareeyey beesha caalamka oo sheegtay inaysan waxna ka bedeli doonin shuruucda caalamiga ah ee qeexaya lahaanshiyaha dhulkaasi. Dowladda Suuriya oo dhankeeda arrinkan qoraal ka soo saartay ayaa sheegtay in dhulka Golan Heights uu ka mid yahay waddanka Syria, iyagoo tilmaamay in dowladda Maraykanku ay tahay cadowga koowaad ee dalalka Carabta. Waddanka Turkiga ayaa sidoo kale ku tilmaamay go-aanka Trump mid aan marnabo la aqbali karin. Jaamacadda Carabta iyo dalka Qatar ayaa ka mid ah dhinacyada arrinkan ka hadlay, iyaga oo sheegay inuu dhulkaasi yahay dhul Carbeed oo ay Israa'iil xoog ku haysato. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isaguna sheegay in aysan waxna iska bedeli doonin go-aankii UN-ka ee ay u aqoonsadeen dhulkaasi inuu ka mid yahay Syria oo ay Israa'il xoog ku haysato, sida ku qeexan qaraaradii horay uga soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadkii 1981-dii. Marka laga yimaado taageerada Trump uu doonayo inuu u muujiyo xulufadiisa xagjirka ah ee Israel ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu, wuxuu sidoo kale doonayaa madaxweynaha Maraykanku inuu go-aankan taageero ugu helo xagjirka Kirishtaanka Maraykanka oo doonaya in Israel ay noqoto dowlad awood leh oo la wareegta dhulka Falastiiniyiinta oo dhan, iyaga oo aaminsan in arrintan ay soo dedejin doonto dib u soo noqoshada Nebi Ciise, waa sida ay iyagu aaminsan yihiin. Dowladda Sacuudiga ayaa ka mid a dowladaha gaashaanka u daruuray oo ka hor yimid go-aanka uu qaatay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu ku taageerayo dowladda Israel. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dhaliishay go-aanka uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qaatay oo uu buuraha Golan Heights ugu aqoonsaday inay Israel leedahay. Bayaan ka soo baxay xukuumadda Riyaad ayaa lagu sheegay in tallaabada uu qaatay Trump aanay wax ka bedelayn xaqiiqda jirta.
Waxaa bayaanka lagu sheegay in buurahaasi ay ka mid yihiin dhulalka Carbeed ee ay Israa'iil haysato, sida uu caalamku ogyahay. Sidoo kale Sacuudiga ayaa sheegay in go-aanka madaxweynaha Maraykanka uu cawaaqib xun u horseedayo, sidoo kalena caqabad ku yahay geedi socodka nabadeed iyo xasiloonida guud ee Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa buurahaasi dowladda Suuriya ka qabsatay sanadkii 1967-dii, waxayna si rasmi ah u goosatay sanadkii 1981-dii. Wakaalada wararka Sacuudi Carabiya ee SPA ayaa ku waramaysa in go-aanka Trump uu qaatay uu yahay xadgudub ka dhana heshiisyada Qaramada Midoobay iyo shuruucda caalamiga. Waxaa intaa ku dhan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamkaad ka daawanayseen Garaad TV.